Arsenal Aston Villa la ciyaaraysaa. Aston Villa ma aqbalayso wax kastoo dhaca. Kulankan waxaan rajeynayaa inuu ku dhammaan karo kulan barbaraa oo Arsenal la qaban karo. Liverpool maadaama ay u tegayso Leeds United, kulankaas waa kulan adag, waana kulan aan isleeyahay Liverpool way badin kartaa oo guul dirqii maanta gaari kartaa. Inkastoo ay iska dhibaatoonayso dhexda iyo difaaca kooxda Manchester City, haddana waa koox weyn garoonkeedii maanta joogta. Waxaan rajeynayaa inay maanta 31 dhibcood tagto oo ay Sunderland ka badiso. Waxaad moodaa Chelsea in ay ku dhibaatoonso kooxaha yarar, kooxaha waaweynna ay ka badinso. Kulanka waxaan rajeynayaa in hadduu shaxdiisa ugu fiican kusoo galo, uu shaxdii Arsenal uu kula baraajiyey, uu kaga badiyey Barcelona kusoo galo, in ay Chelsea badin karto. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaad meel ba joogtaan. Maanta waxaa jira ciyaaro fara badan. Leeds United ayaa waxay la ciyaaraysaa Liverpool. Waxaa la joogaa garoonka Leeds United. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Arsenal iyo Aston Villa. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Manchester City iyo Sunderland. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Chelsea iyo kooxda Bournemouth. Haddaba aan ku horeyno Arsenal. Arsenal oo doorkan laga yaaban yahay oo liiga hogaaminaysa waxay leedahay 33 dhibcood, xagga 27 dhibcood leedahay kooxda Aston Villa. Aston Villa sagaal ciyaarood oo ciyaarto xidhiidha, hal ciyaar baa laga badiyey oo Liverpool baa ku basay, sideedda kale oo dhanna way basay, iyadoo u hoosisay kooxaha hooseeya ka mid ah saddex ciyaarood ilaa afarta ciyaarood horiya aan badin, xitaa wax goolaba aan dhalin, ayaa imika soo kabatay. Waxaana leedahay 27 dhibcood. Arsenal 33 dhibcood bay leedahay. Arsenal inkastoo wiigii kasii horreeyey Chelsea ku dhigtay, kii dambeeyena ay ka basay kooxda Brentford. Waxaa la jooga garoonka Aston Villa. Saa daraaddeed Aston Villa maanta waxaa ka go'an in ay garoonkeeda ku badiso oo ciyaarta sagaalaad ay badiso. Saan ka warqabno, Aston Villa saddexdii sano u dambeeyey waa kooxaha u diidanaya in Arsenal league qaado, lix dhibcood amba afar dhibcood ka qaadaysa. Waxaana ka mid ahaa Newcastle, Fulham, West Ham, kooxaha Arsenal qabanayay. Laakiin wixiiba way martay doorkan oo way ka wada badisay. Waxay doonaysaa inay saddexdii barka ay garaacdo kooxda Arsenal. Arsenal waxaa dhaawacay kasoo kacay ciyaartoy fara badan sida Madueke, waxaa kasoo kacay Martinelli, waxaa kasoo kacay, Allahumma salli, Martin Odegaard, waxaa kasoo kacay Gyökeres, waxaa kasoo kacay Gabriel Jesus. Laakiin waxaa dhaawac ka maqan labadeedii halbowle, waa Gabriel iyo Saliba, oo inay tagto waa suuragal. Ciyaar adag bay maanta ciyaaraysaa Arsenal, Aston Villa la ciyaaraysaa. Kulankan waa kulan adag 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 oo Arsenal ciyaarayso, oo haddii maanta la qabto ay khatar geliso. Aston Villa ma aqbalayso wax kastoo dhaca. Kulankan waxaan rajeynayaa inuu ku dhammaan karo kulan barbaraa oo Arsenal la qaban karo oo ay tegi karto 34 dhibcood ayaan aaminsanahay. Markaas Leeds, waxaan jeedaa United iyo Liverpool. Liverpool waxay tagaysaa Leeds United oo Chelsea soo garaacday wiiga dhaweyto, kii ka horreeyna ay City darqi ka baxsatay. Liverpool doorka dhaweyto waxay baraajisay kooxda Sunderland, 1-1 bay la gashay, inkastoo ay ciyaar fiican soo bandhigtay haafkii dambe. Weli kooxdiisa may qabsan. Maxamed Saalax wuu fadhiisinayaa, wuu soo gelinayaa. Wii ka horreeyey bedel kuma soo gelin, tii dhaweyto haafkii soo raaciyay kaga ku bedelay. Weli shax fadhida oo ay Liverpool soo saldhigatay ma jirto. Markaas Liverpool maadaama ay u tegayso Leeds United, kulankaas waa kulan adag, waana kulan aan isleeyahay Liverpool way badin kartaa oo guul dirqii maanta gaari kartaa. Waxaan eegaynaa kale waa kooxda inay maxay ahayd, Manchester City iyo kooxda Sunderland. Man City weli difaaceeda iyo dhexdeedii islama haystaan. 4-5 waxay ka basay kooxda Fulham, tii horena 3-2 waxay ka basay kooxda Leeds United. Weli City may saldhigan, laakiin maanta garoonkeeda joogtaa, waxaanay la ciyaaraysaa kooxda Sunderland oo kooxaha waaweyn aanay doorka ka badin. Marka Manchester United laga tago, Arsenal bay baraashada gashay, Chelsea bay ka badisay, Liverpool baraashada gashay, tijaabay maraysaa maantana Arsenal. Liverpool, City quleedana waxay maraysaa tijaabo. Inkastoo ay iska dhibaatoonayso dhexda iyo difaaca kooxda Manchester City, haddana waa koox weyn garoonkeedii maanta joogta. Waxaan rajeynayaa inay maanta 31 dhibcood tagto oo ay Sunderland ka badiso. Waxaan gudagelaynaa kooxda Bournemouth iyo Chelsea. Waxaad moodaa Chelsea in ay ku dhibaatoonso kooxaha yarar, kooxaha waaweynna ay ka badinso. Waxay u tegaysaa kooxda Bournemouth oo ay la ciyaaraysaa. Tii dhowtana Leeds United baa 3 ciyaar ka basay. Bournemouthna waa koox halis ah oo koox weyn iyo koox yar baa u babacdhigi karta. Moisés Caicedo inaan weli ciyaarin baan maleynayaa, uu isagu maqan yahay. Saa daraaddeed ciyaartoydii kale oo dhan Way u joogaan oo wax dhaawac ka maqan ma jira ilaa Cole Palmer ba soo noqday. Tababarahan waxaa lagu canaantay in uu sameynayo khaladaad xagga line upka ah oo doorka dhowtay ciyaarta isagoo kasiida maqan yahay kala fariisiyey. Bournemouth waan tagayaan. Kulanka waxaan rajeynayaa in hadduu shaxdiisa ugu fiican kusoo galo, uu shaxdii Arsenal uu kula baraajiyey, uu kaga badiyey Barcelona kusoo galo, in ay Chelsea badan karto oo ay tegi karto 27 dhibcood iyada qudheedu. Intaasi kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.